Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Galmudug. Warka waxaa idin akhri doonta anigoo ah Nise Ibraahim Cadow. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo magaalada Cadaado ay ku yeelaneyso Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee Galmudug. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee maamulka Galmudug ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada ku yaala degmooyinka Matabaan, Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa siminaar uga furmay Guriceel. Qodobada dibadda warkeenana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 100 ruux ayaa ku dhimatay qaraxyo ka dhacay dalkaasi Sri Lanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka intuu soconayo ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo aad goordhow daawataan.